Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ayna kasoo gudnay ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Safwaan Hilaac oo ahaa fanaan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga jecel yahay. Safwaan waxaa la ii sheegay in shil gaari ku geeriyooday. Si kastoo ahaataba, walaalkeen waxaan leenahay Allah u naxariisto, waxaana tacsiyada runtii la qaybsanaynaa qoyskiisa, bahda fanaaniinta iyo sidoo kale reerkiisa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan la wadaago wiil ay saaxiib yihiin Marwaan oo ka warbixinayo Marwaan iyo shaksigu u ahaa. Hal mar isla daawan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayno walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka.
Safwaan Hilaac sida muuqato wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed, nin islamarkaana afgaaban, nin aan dagaal badnayn, nin ixtiraam badan ayuu ahaan jiray. Laakiin maanta tiisa ayaa imaatay oo waa uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows ayaan insha Allah ugu duceynaa in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo. Intaa markii laga soo gudbo, qofkii koowaad ee dhinta Marwaan ma ahan, weligeed baa la dhiman jiray. Laakiin geerida Marwaan maxaa laga baran karaa? Markay musiiba dhacdo, inta badan geerida waa musiibo, waxayna ka mid tahay musiibooyinka islamarkaana ugu weyn waxyaalaha dunida ka dhaco. Musiiba ayaa imaatay, wiil Soomaaliyeed oo ixtiraam badan oo la jecel yahay ayaa dhintay. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa meeshuu maanta walaalkeen Marwaan aaday kulligeen oo la aadeynaa waa meel islamarkaana loo wada socdo. Ninkaasi geeridiisa fariin weeyaan, taasoo ah dadku isagoo la midka ah aadamaha maanta nool inay ogaadaan inay geeri jirto. Walaalayaal, Marwaan maanta waa dhintay. Marwaan runtii waa uu caafimaad qabay, dhibaata muusan qabin, laakiin tiisa ayaa imaatay oo shil gaari ayuu galay. Maalintay taada imaataa, loox macfuudka waxa kuu qoran, maalintay taada imaataa maalintaa ma dhaafeysid. Ama xanuunsanow oo sariir saarnow oo qof bukaan ah noqo, ama qof si sudden ah ku dhintay sida hadda wiilkan oo kaleeto, si lama filaan ayay ahayd, ama sidan oo kaleeto baashaa kugu imaatee geeriduye, waxaa weeyaan maalintaada ma dhaafeysid. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka inuu garan karo inuu dhiman karo. Haddii maanta aad caafimaad qabto, waxaa laga yaabaa beri inaad xanuunsato. Haddii aad xanuunsantahan, waxaa laga inaad beri dhiman karto. So marka maxaa lagaa doonaya haddaad xanuunsan tahay iyo haddii aad caafimaad qabtabo? In Rabbiga adigu ka abuurtay aad raali geliso, cilaaqaad aad la yeelato. Maalintaa Rabbigaad cilaaqaad la yeelataa, maalintaas waa liibaantay. So marka Marwaan waxaan aaminsanahay toddobaadkii ayna kasoo gudunay baraha bulshada isaga ayaa la hadalhaya. War wiilkan sidan buu ahaan jiray, nin quruxsan buu ahaan jiray. Arooskii Cabdulla Jamaal wiilka la dhihi jiray ayuu kasoo hor muuqday. Muuqaalkiisii maalintaas uu galay ama laga duubay iyo sidoo kale muuqaalada hore isaga uu lahaan jiray ayaa la isku soo bardhigay. Waxaa la ninkan maxaa sidan u galay? Nin caleentiis aangita ayuu ahaa. Soo marka Soomaali Maxamedey, qaarkeen dunankeenna waa saa-id. Hadda wiilkaa dhowr maalmood ka hor waan hadal haynay, waxaan ka sheegeynay, waxaa weeyaan isagu ayaan falaqeyneynay. Maantana tiisa ayaa imaatay. Haddii marka shalay aan ku xadgudubnay.
Oo aan shalay wuxuusan isagu ahayn haddii aan ku tilmaanay ama aan ka sheegnay, maanta yaa naga cafinay. Marwaan runtii anigu shakhsi ahaanteyda geeridiis si weyn bay ii taabatay, aad baan runtii uga xumahay. Nin wanaag tiro badan lagu sheegay ayuu ahaa, nin wanaagsan ayuu ahaa. Haddii saddex qof isku raacda inaa wanaagsan tahay, micnaheeda waxa weeyaan waxaad ahayd qof wanaagsan. Si kastoo marka ay noqoto, walaalkeen Allah u naxariisto. Kumanaan baa isagoo ka horeysay, malimaad baa isagoo ka horeysay. Qof koowaade ma ahan fanaan dhinta, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaas waxaan leeyahay markaan kasoo gudbo geerida ku timid wiilka fanaanka ah, waxaan rabaa inaan baaq u diro fanaaniinta islamarkaana Soomaaliyeed meel kastoo islamarkaana ay joogaan. Waxaa lahay xitaa hal aayad Allah ka dhigay wax un ummadaada gaarsii. Hadduu Ilaah wax ku baray, ballaqa risaala, waxaa lahay xataa hal aayad Allah ka dhigay wax un dadka gaarsii. Waxaa markii idiin sheegayaa dadka fanaaniinta ohow, kuwo badan oo waxaa jira aan geerida ogeyn. Kuwaas waxaan leeyahay Marwaan maanta waa dhintay. Dee nin kastana maalintiisuu sugayaa, qof kastoo maanta noolna wuu dhimanayaa, qof kasta oo maanta aadanaha oo nool wuu dhimanayaa. Soo marka ha la shaqeysto, salaadaha ha la badiyo, Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad ha lala yeesho. Xumaanta aan ku dhex jirno qaarkeyn sida fisqiga iyo zinada aan iska ilaalino. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu naga xarimay ee aan sameynayno aan iska daano, aan ogaano bal inaan nahay addoommo islamarkaa la leeyahay Alla subxaana watacaala leeyahay. Intaasaan arrintaa ka oranayaa. Waxaan aada uga xumahay geerida walaalkay ku timid, ayadoo ay tahay waajib, haddana aada baa runtii si gaar aniga ay saameysay. Si kastoy noqoto, waxaan leeyahay ama tacsida la qeybsanaya qoyska Marwaan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intii isaga ka horeysayna Alla subxana watacaala ha u naxariisto. Inta maanta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo.